Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaaha madda iska leh oo halkaa la isu keenay loogu soo gabagabay koorsada. Waxaa si gaar ugu waxaan u mahad celinayaa, halkaan ugu mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya afka qalinjibiyaasha halkan ka qalinjibiyo oo saraakiil Soomaaliyeed ah, safiirka iyo wafdiga la socday, waa mahadsan yihiin. Waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadibna hal fariin halkan ka diraa rabaa. Fariinta aad dirayaa waxa weeye, maalin maalmaha ka mid ah anoo jiqdi ku jiro 25 maalmood maana arag qof Soomaaliya, laba nin oo Soomaaliya waxaad ka maqlay hadal meel Soomaaliya. Meeshii waxaa kula kulmay laba qof oo Soomaaliya. Waan ku soo orday sidaan guriga hooyadii iyo meeshii hooyada dhowr sano aan moogaa meeshii iiga hadashay aan ku soo orday. Laba qof oo Soomaaliya noqdeen nimankii. Waxaa dhahay, waxay igu dhaheen, "Maxaa kuu qabanaa? Maxaa kuu qabanaa?" Igu dhaheen. Hal xabba ha ii qabanaa, in yar ila sheekaystaa dhah.
Alxamdulilah, Ilaahay baa iskale mahadda nagu guuleeyey tababarkii adkaa. Waa mahad celinaa wufuudda kala duwan ee xagga dowladda nooga timiday oo safiirku uu hogaaminayo. Tababarkii wakhti dheer ayaan ku jirnay. Insha Allahu Ilaahay waa nagu guuleeyey 40-kayni inaan ku guulaysano. Waxaana leenahay hambalyo.